Madaxweynaha cusub ee markaasi loo doortay Soomaaliya 15-ka bisha May 2022. Safarkii ugu horeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 31-ka bisha May 2022 waxa uu ku tegay magaalada Baydhabo. Safarkii labaad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2-dii bishii Juun 2022 waxa uu ku tegay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta u ah maamul goboleedka Galmudug. Safarkii saddexaad madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ku tegay 19-ka bisha Juun 2022 waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta. Safarkii afraad waxa uu 3-da bisha Juulaay ku tegay madaxweynaha waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waddanka Turkiga. Safarkii shanaad 9-ka bisha Juulaay 2022 madaxweynaha waxa uu ku tegay waddanka Eritrea. Safarkii lixaad 15-ka bisha Juulaay 2022 waxa uu madaxweynaha Soomaaliya ku tegay waddanka Kenya. Safarkii toddobaad 16-ka bisha Juulaay 2022 madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ku tegay waddanka Jabuuti. Safarkii sideedaad 21-ka bisha Juulaay 2022 madaxweynaha Soomaaliya waxa uu safar ku tegay waddanka Tanzania. Safarka sagaalaad 24-ka bisha Juulaay 2022 waxa uu madaxweynaha Soomaaliya safar ugu tegay waddanka Masar, magaaladiisa Qaahira ee caasimadda u ah dalkaasi. Dhammaan safarada kala duwan ee madaxweynaha Soomaaliya waxay gaarayaan 9 safar, waxaana 2 safar ay ahaayeen kuwa waddanka gudihiisa uu ku tegay, halka 7 safarna ay ahaayeen kuwa uu wadamo dibadda ah madaxweynaha Soomaaliya ku tegay. Madaxweynaha dooran muddo ka yar 70 maalmood waxa uu safarro kala duwan oo markaasi qarashkoodu aad u tiro badan yahay uu ku tegay wadamo kala duwan oo caalamka ku yaala. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, 9 safar oo madaxweynaha uu diyaarad u raacay, imise qarash ayaa ku baxday? Iyadoo sida aan ogsoonahay dalka Soomaaliya ay ka jiraan abaaro baahsan oo saameeyey duunyo iyo dadba. Dad tiro badan ayaa abaartan ay salkicisay oo aanan haysan waxay cunaan iyo waxyaabaan. Sidoo kale dhibaato kala duwan ayaa ay abaartan waddanka Soomaaliya ka geysatay. Dad badan ayaa isweydiinaya oo maskaxdooda ay ka guuxaysa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo 4 sano ah ay xilkiisa uga dhiman tahay, ma sidaan buu kusii socon doonaa? Magaalada Muqdishose xaaladda amni la'aanta ma sidaan bay 4 sano hadda kadib sii ahaan doontaa? Amni darrada gobollada ka jirta ma sidaan bay sii ahaan doonaan? Weerarada Al-Shabaab ma sidaan bay usii socon doonaan? Madaxweynaha safarkiisa tirada badan ma sidaan buu sii ahaan doonaa? Haddaba mudane madaxweyne, ma xilligii safarada iyo dalxiiska aad u bixi lahayd miyaad la joogaa, mase waxaa la joogaa xilligii aad magaalada Muqdisho oo aad degan tahay aad bal amnigeeda la tacaali lahayd?